Waxyaalaha cajiibka ee aan odhan karo baadhitaanada la sameeyey waa baadhitaano ka mid a kuwii ugu heerka sarreeyey ee indhaweyto aan ark. Runtiina indhaweyto TV-ga Aljazeera aad baa loo maagayey, maadaama iyagu ay dhaqaalihii haystaan, dadkiina haystaan, teknolojiyadiina haystaan, oo dee inagoo kale aysan ahayn oo haystaan dee 2000, 3000 oo qof oo u shaqeeya, 5000 baa marka qaarkood dadka qaarkood ku tilmaamaa, ayaa waxaa aada loogu eedeynayay inay yareeyeen baadhitaanka xogaha ay ahayd in la baadho, weliba xogaha waaweyn loo dhici karayo. Mid ka mid a haddaba baaritaanadii la odhan karo waa anu kolley aan isiri waa mid ka mid a kuwii ugu wanaagsanaa ee in dhaweyto warbaahin Carbeed kasoo yeedha ayaa la sameeyey. Waxaa la yaab noqotay in baaritaan lagu sameeyey shirkadda loo bixiyey Meta. Horta markii Meta loo bixiyey magaca Meta, waxaaba loo yaqaanay afka Cibraha meydka. Si kastaba ha noqotay, dad badan ayaa maalintii aada ugu qoslayey magaca la bedelay Facebook horey loogu yaqaanay markii Meta loo bixiyey. Meta haddeerta waxay ka kooban tahay ama aada caan ugu ah saddex shirkadood. Mid afraadna waa lagu soo daraa, Threads la yidhahdo. Waa Facebooka oo aad taqaanid islamarkaana isticmaashay, waa Instagramka sidoo kale oo laga yaaba inaad leedahay inaad isticmaashay, iyo WhatsAppka oo ay iibsatay, iyo weliba Thread wax la yidhahdo oo ay ugu talagashay inay Twitterka kula dagaalanto. Haddaba barnaamijka gaarka ah ee Aljazeera ee baaritaanka samaysay gaar ahaan arrintan ayaa waxay banaanka soo dhigtay mucjisooyin la yaab leh. Mucjisooyinka la yaab kale ay banaanka soo dhigtay Dena Takuri ama Takruri, waa gabadha la yidhahday aada baaritaanada u samaysay TV-ga Aljazeera, ayaa waxay noqotay qof walba wuxuu ka anfariiro oo dabcan daawaday. Waxaa la ogaaday in Facebooka ay saameynta ugu badan ku leedahay, shirkadda Facebooka ay saameynta ugu badan ku leedahay Israa'iil. Kaaga sii daran waxaa weeye dadka Facebooka maamula waaba askar gebi ahaanba ciidamada Israa'iil ka tirsanaa jiray iyo saraakiil military ayaa ah dadka muuqaaladeena saara ee arrintaas sameeya. Paul Bigger oo isagu ah xeeldheere ay kaashatay TV-ga Aljazeera, islamarkaana baaritaanadan oo dhan qayb ka ahaa, sidoo kalena ku taqaqusay sida Facebook dadka uu u beegsado, ayaa waxa uu ku tilmaamay in qof kasta oo maanta u maleynaya in baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ay tahay goob uu iskaga ciyaaro uu khaldan yahay. Laakiinse wuxuu yidhi qof kasta oo ku jira, ayuu yidhi, Facebook maanta wuxuu qeyb ka yahay platform ama madal, ayuu yidhi, qeyb ka ah suuqa ka soconaya Qase, ayuu yidhi. Literally wuxuu yidhi qofka maanta Facebook isticmaalaya wuxuu isticmaalayaa agab ee Israa'iil ciidankeedu leeyihiin, ayuu yidhi. Waxaa haddaba la yaab noqotay in madaxa loo yaqaano Information Security Officer oo ugu weyn qeybta, ama waxaa la yidhahdaa Meta Chief Information Security Officer, waa qeybta amniga oo dhan ninka qaabilsan oo la yidhahdo Guy Rosen, oo sidoo kalena ka tirsan hay-adan madaxdana ka ah madaxda ugu sarsarisay go-aanka ka gaadha muuqaalada. Wuxuu ahaa jiray sarkaal sare oo ciidamada militariga Israel ka mid ahaa, gaar ahaan cutubka loo yaqaano 8200 ayuu ka tirsan, unitka la yidhahdo 8200 la yidhahdo. Waxaana ay lagu ogaaday baaritaanka inuusan keligii ahayn dadkaasi. Waxaa la aaminsan yahay ninkani inuu yahay qofka ugu badan ee basaasa dadka reer Falastiin muuqaalada ku saabsan. Waxa uu dabagal gaara ku sameeyaa shabakadaha loo arko inay muuqaalada ay raaciyaan barnaamijyadooda, sida uu sheegaya Ryan. Ryan wuxuu yidhi tusaale ahaan ayagu ma raadiyaan macluumaadka qofkan luqadda ku hadlayo, waxay haystaan agab yar oo markiiba u sheegaya muuqaalada ka yimid Daanta Galbeed, sidoo kalena ka yimid Marinka Qasa ama ka yimid Lubnaan, si kale aan kuraahdo Qasa kuwii ka imaanayay. Islamarkaana muuqaal kasta marka uu qofku bartiisa soo geliyo uu dhaqdhaqaaqaha Falastiin ama weriyaha ama muuqaal keenaha oo uu muuqaalkaasi ku saabsan yahay burburka aadka u xoogan, dhibaatooyinka la geysanaya iyo dagaalada judhaba, wuxuu yidhi waxaa usoo dhacaya kooxda Mr Rosin uu u taliyo notifications ama ogeysiisyo yaryar. Isla markaaba waxaa laga saarayaa muuqaalkoodii, waxaana gebi ahaanba lagu sameynayaa page-koodii dib u dhac aada u xoogan, waxaana laga xidhayaa recommendationska oo ah markaasi in la taageero oo dadkii ugu jiray ay arkaan. Wuxuu ku tilmaamay tan inay tahay dagaal aada iyo aada u weyn. Isaga keliya maaha, waxaa kaloo la sheegay in ilaa iyo sideed qof oo madaxa oo waaweyn ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah Jordana Colter. Jordana Colter waa madaxa loo yaqaano Meta Public Policy Director, waxaana la sheegay in ay Israa'iil iyaduna ay usoo shaqaysay, isla markaana waxay ku jirtaa ururka dhaqdhaqaaqa Yuhuudda ee loo yaqaano Jewish Diaspora. Waxaa la sheegay in cilaaqaad toosa ay la leedahay Netanyahu, waxaana dhowr jeer la sheegay in haweeneydani ay xataa xafiiska Netanyahu ka howlgashay oo ay kasoo shaqaysay. Hadeerto qeybta dhan ayay maamushaa oo ay haysataa. Safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada loo yaqaano Washington mar ayay ka howlgashay. Waxaa la arkay xitaa iyadoo si toosa TV-yada uga jawaabaysa hadalla kulkulul. Wargeyska Jerusalem Post iyadoo la hadlaysa ayay sheegtay inaysan Israa'iil waxba siisanaynin. Dad loogu talagalay maaha markaasi inay bare bulsho oo ummad bini-aadan oo dhan oo gaal iyo islaam leh, madow iyo cadaan leh, cajab iyo carab leh ka dhaxaysa ay maamusho. Waa qof gebi ahaanba ururka u shaqaysa. Waxaa lagu tilmaamay in sidoo kale ay jiraan xubno kale oo ka mid tahay Nicola Mendelsohn, waa madaxa Meta ee Global Business Group la yidhaahdo, waxayna gebi ahaanba si toosa u tumaatidaa oo ay dhaqaalaha uga xayirtaa cid walba ay u aragto in ay yihiin, ayaa la yidhi, dadka u shaqeeya amase warbaahintooda iyo muuqaaladooda ay ku jiraan barahooda oo ay soo geliyaan. Waxay si toosa u beegsataa muuqaaladaas oo dhan. Xataa waxaa la yidhi madaxa guud ee shirkadda Mark Zuckerberg isaguna waxa uu aad iyo aad u saaxiib ula yahay haweeney kale oo la yidhahdo Sheila, taasoo ka hoos shaqaysa oo gebi ahaanba kala shaqaysa sida loo saarayo muuqaalada. Sheryl Sandberg waxa ay ka mid tahay qofkii la maamulay arrintan, waana saaxiibo isku dhow oo dhinaca markay noqoto wada shaqaynta ah. Waxaana la aaminsan yahay inay si toosa oo olole ah oo isku xidhan ay u baabi'iyaan aragtidaasi. Muuqaalkan oo markaasi documentary ahaa oo ay soo bandhigtay markaasi Dena waxaa loo arki karayaa inuu yahay kii ugu muhiimsanaa uguna macluumaadka badnaa. Waxaa la sheegay in shirkadda Facebook ay tahay mid aada u waalan. Rayaan wuxuu yidhi, marka gebi ahaanba aan bilmacnaa kaleba markaan soo koobo, Facebook waxay ka mid tahay dadka xasuuqa qaybta ka ah. Xasuuqa hadeerta aad arkayso Facebook iyo Instagram waa ka qayb. Intaa qofka, wuxuu yidhi, gebi ahaanba fahmi waaya wuxuu la mid yahay sidii qof hurda oo waxa agagaarkiisa ka dhacay oo dhan aan ogeyn. Wuxuu sheegay in barta Facebook dembiyadan ay sameynayso ay yihiin kuwo ula kac ah oo abaabulan, islamarkaana ay ugu tala gashay. Wuxuu yidhi inay jiraan, ayuu yidhi, 100,000 oo muuqaal oo la saaray, kuwaas oo ay toos usoo dalbatay, ayuu yidhi, xarunta u qaabilsan Israa'iil dhinaca loo yaqaano the Israel Cyber Unit. Wuxuuna yidhi 94% ilaa 95% si toosa ayaa kooxdan loogu soo diraa. Dowladda Israa'iil ayaa amarka bixisa, kuwana si toosa ayay u fuliyaan. Ilaa 94%na way fuliyaan wixii laga soo dalbaday ee ahaa muuqaalkaa saara oo kaa saara oo kaa saara. Wuxuu sheegay inay jiraan wax loogu yaqaano technology censorship oo u baahnayn luuqadda, qaarkoodna luuqadda judhaba turjubaya, afkaa doontaba ku hadal, waxaa doontaba qor, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa la sheegay in erayada sida waaweyn loo raadsado oo dhan ay jiraan oo marka u horeysa qoraalka qabsanaya, hase yeeshee waxaa hadda lasoo saaray kuwa muuqaalka keliya dhex wareegaya oo judhaba qabsanaya. The Israel Cyber Unit waxay ka mid tahay ele kuwa gacanta ku haya. Israel militarigoodu waxay sheegeen in 150 goobood oo ku yaala Lubnaan iyo Qasa ay weerartay 24-ka saac ugu dambeeyey, waxayna soo saartay dalabyo hor leh oo ay dadka ugu amrayso dhinaca koonfurta Lubnaan in ay ka qaxaan waxay ugu yeedhay tuulooyin ay doonayso inay qarxiso. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in cusbitaalka Kamaal Cadwaan, cusbitaal ee ku yaala waqooyiga Qasa, gebi ahaanba uu burbur aada xoogan u gaadhay, sidaa daraaddeedna aysan qaybihii dawooyinka aysan shaqeynaynin, Israa'iil aysan wadin haba yaraatee wax ilaalinta bini'aadanimada ah. Dhanka kalena, Israa'iil militarigeedu waxa ay qaadeen weeraro dhinaca Daanta Galbeeda oo meesha uu fadhiyo Maxamuud Cabaaska, isaguna afkiisa shub uu yidhi. Sidoo kale waxay weerar ku dileen deegaanka Nuur Shamis dad trabeela, iyadoo la sheegay in dhowr qof oo caruur ay ku jireen. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay weerar ku qaadeen dheh wadanka Yeman shalay subax ilaa iyo xalay. Ururka Xamaas ayaa si aad iyo aad u la yaab leh uga hadlay waxay ugu yeedheen qorshe la yacyacooda oo ay wadaan, ay yidhahdeen, nidaamka sanuuniyadda iyo saaxiibadooda markaasi u fakera ee u faaliya, waxayna ku tilmaameen inay tani tahay mid aysan ismacaynin yeelaynin. Waxaa la sheegay in xabad joojin la dhoodhoobayo oo ay ku jirto ayaa la xabad joojin kumeel gaadha oo markii u horeysay ka timid fikrad Alsiisiga waddankaasi Masar, balse ay qashinka qubka ay ku dartay dowladda Israa'iil, haddana marka lasoo cusboonaysiiyey kadib markii Maraykanku soo kala dhex galay. Taasna Xamaas waxay ku tilmaantay hododeyn la hododeynayo halgankooda, waxayna sheegeen inaysan xabad joojin ka yar mid 100% oo ay ka ratimayaan qodobo kasii dhalanaya oo ay ku jiraan saarista dhammaan ciidamada sanuuniyadda lagu celinayo dhulkay kasoo hayaameen, iyo qodobo ay kamid tahay dib u dhiska in la saxiixo Qasa, iyo sidoo kale dib u dejinta dadka reer Falastiin ee kala kacay, iyo in dhammaan cusbitaaladii, goobihii infrastructurekii civilianka waxa loo yaqaanay, goobihii rayidka, kaabayaashii dhaqaale ee rayidka dib loo dhisayo, islamarkaana la geliyo period ka soo kabashada tiiha laga soo kabanayo aysan ogolaa doonin. Ururku waxay sheegeen inay sii wadeen doonaan halganka. Sarkaal sare oo u hadlay markaasi wax iska caabinta iyo sidoo kale halgamayaasha ayaa waxa uu sheegay inuusan ogolayn wax taa ka yar.